Xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex aloosan ayaa cirka ku shareeran. Saacadihii ugu dambeeyey, mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa wacad ku maray kuna celiyey hanjabaadda joogtada ah ee ka imaanaysa madaxda Iiraan in Israa'iil ay la kulmi doonto dharbaaxo ka adag kuwii hore haddii ay isku dayda qalad inay samayso. Xogaha haddaba ugu dambeeya ee warbaahinta Iiraan ay timinaysa ayaa waxaa ka mid ah goobaha la aaminsan yahay in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay weerarayaan. Goobahan waxaa la sheegay in intii qariiradooda la sawiray, meelaha ay ku yaalaanna lasoo bandhigay, in loo qaybiyey warbaahinta, weliba tan ku dhow ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba wakaaladaha wararka ee Iiraan ayaa warkan ka hadlaya saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba xarumahan marka maxay yihiin? Iyadoo guud ahaan dunida indhaha ay ku hayso xawliga xiisadda Bariga Dhexe, islamarkaasna ay xoogaysanayaan hanjabaadaha hawada ay isku marinayaan Tehraan iyo Talaabiib kadib weerarkii gantaalla ee horraantii bishan Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, islamarkaasna ra'iisul wasaare Netanyahu oo wacad ku maray inay ka aargudan doonaan weerarkaasi, ayaa waxaa soo baxaya xog ku aadan in Iiraan ay diyaarisay xarumaha muhiimka ah ee ay bartilmaamaysanayso haddii Israa'iil ay isku daydo weerar ka dhana dalka Iiraan. Warbaahinta ku dhow ciidanka Qudus ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa daabacay qariiradda goobaha xasaasiga ah ee Israa'iil ee laga yaabo in Tehraan ay beegsato haddii Israa'iil ay ka jawaabto weerarkii Iiraan ay qaaday Talaadadii. Qariiradan oo warbaahintu ay heshay ayaa waxaa ka muuqda xarumo badan, sida goobo badan oo shidaalka laga baaro, kuwa laga soo saaro iyo kuwa kaydka. Sidoo kale waxaa ka mid ah xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Israa'iil. Haddaba xarumahan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay gaarayaan ilaa iyo toddoba xarumood. Tan koowaad waa ceelka gaaska ee Kariish ee ku yaal badda Mediterraneanka. Wuxuu 100 kilomitir u jiraa xeebta Israa'iil. Ka labaad waa ceelka gaaska ee Tamar oo ku yaal meel 25 kilomitir u jirta magaalada Ashdood ee xeebta Mediterraneanka ee koonfurta Israa'iil. Ceelka gaaska ee Fayathan ayaa ah goobta saddexaad ee la beegsan doono, waxaana 130 kilomitir u jira dekedda Xayfa ee waqooyiga Israa'iil. Xarunta afraad ayaa waxaa lagu sheegay warshadda shidaalka sifaysa ee magaalada Xayfa. Goobta shanaad waa warshadda sifaynta batroolka ee Ashdood oo 40 kilomitir koonfurta ka xigta magaalada Talaabiib. Goobta lixaad waa Urut Rabin oo ah xarunta laga dhaliyo tamarta korontada, waxaana la sheegay goobtan inay ka mid tahay goobaha Iiraan ay bartilmaamaysanayso. Goobta toddobaad ayaa waxaa lagu sheegay warshadda korontada ee Ashdood. Haddaba toddobadan xarumood ayaa waxaa la sheegayaa inay yihiin toddobada goobood ee Iiraan ay calaamadaysatay. Kuma jiraan xarumaha militariga. Jawaabna waxay arrinta u noqonaysaa, ayay khubradu leedahay, haddii Israa'iil ay duqayso goobaha shidaalka lagu qodo, goobaha shidaalka lagu kaydiyo ama kuwa lagu sifeeyo ama dekedaha iyo xarumaha nuclearka ee tamarta korontada laga dhaliyo ee waddanka Iiraan. Iiraan marka waxay leedahay horey baynu u tijaabinay xarumaha militariga, oo dabcan sida wararkayga aad kula socoteen waxaa ka mid ah saldhigga Nevatim ee ciidamada cirka, oo halkaas la sheegay in waxyeello weyn lagu gaarsiiyey diyaaradaha dagaalka ee F-35. Waa sida laga helayo ilawareedyada dhanka Iiraan ka imaanaya. Marka xarumahan waxaa leeyahay waa xarumaha ugu muhiimsan ee Israa'iil oo khasaare baaxad weynna Israa'iil uu ka soo gaaraya. Hadda ka horna mas-uul ka tirsan Israa'iil ayaa wuxuu sheegay, iska badaa Iiraan, haddii Xisbullah wuxuu yidhi dagaal aan la galno, xarumaha korontada ayaa la duqaynaya, Israa'iilna waxay noqonaysaa meel mugdi ah, sida hadalka u yiri. Haddaba wararka ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta dhanka siyaasadda iyo kuwa militariga ee Iiraan ayaa si joogta ah waxay ugu celcelinayaan inay diyaar u yihiin qorshaha jawaabta lagama maarmaanka ee tillaabo kasta oo suurtagal ah in Israa'iil ay qaado. Haddii Israa'iil ay qaado tillaabo, shaki kuma jiro inaynu qaadayno mid ka daran, ayaa lagu yiri war ka soo baxay mas-uuliyiinta dhanka militariga Iiraan oo la hadlay wakaaladda wararka ee Tasniim ee Iiraan laga leeyahay. Wakaaladda oo soo xiganaysa taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay tabisay in Iiraan ay leedahay yool ay ku beegsato goobaha bartilmaameedka u ah Israa'iil ku yaal, waxaana la sheegay in Iiraan ay muujisay sida ay u burburin karto Israa'iil, iyadoo tusaale laga soo qaatay.
weerarkii Talaadadii lagu qaaday goobo muhiima oo ku yaala Israa'iil. Weerar Iiraan ay qaadaa waxa uu ku xiran yahay nuuca jawaabta Israa'iil, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay madaxda Iiraan, iyadoo intaasi lagu daray go'aan degdeg ah ayaa la gaari doonaa si loo hirgeliyo weerar ama in ka badan oo jawaab ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa yidhi ficil kasta waxaa jiri doona ficil la mid ah oo ka imaanaya Iiraan, kaas oo laga yaabo inuu ka xoog badan yahay midka dhanka kale. Isla arrimahan, sarkaal ka tirsan militariga Israa'iil ayaa carabka ku adkeeyey in Talaabiib ay diyaarisay, waa si hadalka u dhigaya, jawaab adag oo Iiraan ka dhana. Inkastoo aanay caddayn jawaabtaasi, haddana Israa'iil iyo madaxdeedu waxay ku adkaysanayaan in ay lagama maarmaan tahay oo jawaab la'aan aysan noqon doonin weerarkii Iiraan ay soo qaaday Talaadadii. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa Jimcihii ku booriyey Israa'iil inay ka fogaato beegsiga xarumaha shidaalka Iiraan. Dhinaca kale, musharax Aqalka Cad ee xisbiga Jamhuuriga Donald Trump ayaa isna ku celiyey hadalka ah in loo baahan yahay jawaab adag in la siiyo Iiraan, isla markaasna xitaa ay duqayn karto xarumaha nuclearka.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shifta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keenxiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.
sanacareris.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.